Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Kuwait Doctor Fahad Madaf, kaasoo looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan labada dowladooda. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada caasimadu ah dalka Kuwait ee Kuwait City, waxaana isa soo hadal qaadeen labada mas'uul ee kulmay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kuwait. Shirka labada mas'uul waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray u diyaargarowga shirka caalamiga ee waxbarashada ee Kuwait, kaasoo qabsoomi doona sanadka 2022 horaanteeda. Wafuuda kala duwan ayaana ka qayb geli doonta shirkaasi, iyada oo lagu wado in Soomaaliya guulo la taaban karo dhanka horumarka halkaasi ay kusoo bandhigto. Shirkaasi qabsoomaya ayaa diiradda lagu saari doonaa la dagaalanka jahliga iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa inay la jaan qaado hanaanka cusub ee tiknoolajiyadda ee horumarka badan caalamka ay ka sameeyeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Kuwait Doctor Fahad Madaf ayaa soo dhoweeyey in Soomaaliya ay ka qayb gasho shirkaasi, waxaasuu sidoo kale sheegay in horumar ballaaran oo Soomaaliya ay gaartay oo ku saabsan dhinaca dowlad dhiska, nidaamka waxbarasho, kor u qaadidda dhaqaalaha Soomaaliya, arrimo kale oo muhiim ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaana ku bogaadiyey dowladda Kuwait garab istaaga ay markasta la taagan tahay Soomaaliya, isaga oo mahadcelin u jeediyey wasiirka waxbarashada dalkaasi Doctor Fahad Madaf. Labada mas'uul ayaa kula dardaarmay dhammaan dhinacyadii kulanka joogay in ay ka qayb qaataan xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kuwait, iyaga oo ballan qaaday in ay joogteyn doonaan. Waxaana lagu wadaa in shirkaasi waxbarasho ee u diyaargarowga xilligan uu socdo ee sanadka 2022 horaantiisa ka qabsoomi doono dalka Kuwait uu noqon doono mid Soomaaliya guulo waaweyn ay ka gaarto. Libanbulo, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waan kuu dhameeyey lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa malidin. Mahadsantahay, walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.